Iyagaba lacag ku bixinaya, qaabkay dadka u xiraya maba xiri karaan. Marka qof walba waa lala hadlaa, qof walbana siyaasi baa la soo hadlaa oo dhahay difaaca lacag baan ku siinayaa, ma garat oo saameyn leh.
Aragti Aragti taas ka duwanaa ana qabaa. Arkasanaago ma dowladdii Farmaajo mise dowladdan hadda mataqaanaa Xasan Sheekh? Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay waqti ku bixisaa, waa markaa realityga kaala hadlo, meeshii ay ku ay baygaray jireen dadkan miidiyaha jooga, waxay isticmaalayaan awooddii dowladnimo inay ka xiraan barahooda bulshada qofkii ay u arkaan inuu against ku yahay, inay u isticmaalaan inay warqad soo sameeyaan dhimashaa wasaaradda mataqaanaa u xil saaran qofka dhintay, in ay warqad usoo qoraan certificate ah qofkaas inuu geeriyooday, ay ku og yihiin inuu baasaboor Soomaaliya kale haysto. Waxaa ka badbaadi kara qof haysta baasaboor ajnabi ah oo wadan kaleeto uu ku nooliyo qaxooti ah, laakiin qof dalka jooga waxay inta at the same time u qori karaan inuu geeriyooday, hawadeen ka saari karaan akoonkiisa.
Taasi laakiin mid ogow, dowladdan waxay ku fashilan tahay marka loo eego ti Farmaajo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhaliil
Waa deg, waa deg, waa deg, lacag kugu dhacday.
Maxay degtay? Maxay tahay? Anagu waxaanu ka hadlaynaa siyaasi xitaa degay.
Dee Naga daatay saaxiib anigu.
War Farmaajo waxaa laga sheegaan jawaabna muudka noo galnayo. Anagu anaga jawaabayna caayimana Xasan iyo dowladdiisa, maxaa laga garinaysaa?
Ay sida.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilka uma adkaysan karto, taasi caddaynaysaa.
Kow.
Akoon walba oo aan xitaa laga caayin oo wax laga qorqoro iyo qofka wax qoraba way xirtaa. In qof bini aadan oo nool la dhaho waa dhintay iyadoo laga baqayo dhaliil yar, waxay caddaynaysaa in dowladnimadu ay daciiftay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo cid walbo joogtaba ay ku fashilmeen inay qof bini aadan oo hadlaya oo qaaqla ah oo TikTok ka qaylinaya ama Facebook ka qaylinaya in la xiro. Hadda isla dhigga laftigeedana way bay gareeyaan. Dad badan anigu aqaan oo Facebooka jooga oo aan shakhsiyadooda aqaan oo waxaan aqaanaa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay baygareeyaan, laakiin dadka ay baygaraynayaan oo arrimahooda ku hadla akoon ka xiri maayaan, laakiin dadka ay lacagta ka diida oo qadiyadooda sax ka tahay in akoonka laga xiraya. Marka waa dowlad corruption aan aaminsanahay anigu.
Horta niyo dowladda Xasan Sheekh anigu afhayeen uma ihi. Waa dowlad kolley dabcan dadkan hadda maaragta Soomaalida madax u ah ama dadka Soomaaliyeed, afhayeenkeedina ma ihi anigu hadda inaan kaala doodo taas ama aan sharaxaad
Dad ma jirto, dad ma jirto, dad ma jirto.
Sharaxaad dheer aan ka bixiyaa wax muhiima ima lahan, laakiin aragtida iiga aadan labadaas dowlad markaan isbarbar dhigo, waxaan belief garaysanahay qoladanna inay maaragta dhaqaale ku bixiyaan meesha ay mucaaradkooda ay maaragta lacag ku raadi jireen, in ay qoladanna ku bixinayaan lacag siday uga xiri lahaayeen mucaaradkooda. Shiine Culey oo kale tusaale kugu ah oo markii hore dowladdan la shaqaynayay, in mataqaana dagaal badan ay kusoo qaadeen, akoonkiisii hadda Facebook ay xireen, TikTokiisa ay xireen. Dee ninka ugu afka dheer u ahaa ragga mataqaanaa siyaasadaha iyo waxaas analyse gareeya ama siyaasiyiinta baadaba la dhihi karay oo ahaa.
Taasi taasi Garyaqaan uma ka dhigan tahay Shiine Cule markay baygareyn jireen iyagu, isla hadalkaaga hadda isduqaynaya.
Waa aragtay dagaal.
Shiine Cule markay lacagta siin jireen oo ay soo dhaweynayeen isagoo siyaasiyiinta kale ijaafeeya, siyaasiyiinta kale caaya, iyaga afkooda ku hadla dowladda, maalintuu iyaga kasoo horjeestay oo uu siyaasadaha kala duuliyena ay akoonkiisa ka xiraan iyagaas, waa iyagaa. Marka waxay noqonaysaa in annagu aan wax cayno dadka noo caaya, laakiin annaga ayaa waxba ka sheegin. Marka waxaan aaminsanahay dowladdu inay isduqaynayso iyada laftigeeda.
May, taa inaad ero taas saas lama dhihi karo, oo waxaan aaminsanahay Shiine marka hore inuu baygareen meesha ku joogo waa sax, laakiin go'aan in laga gaaray inay wax baygareeyaan ayaan belief garaysanahay. Haddana ay awoodda saareen halkii lacagta ay ku bixi lahaayeen dadkan inay akoomada ka cunaan. Sidaa darteedna Shiine uu mucaarad u noqday. Ilaa markii horeba habi u ahaa, maxaa mucaarad keenay? Sababtoo ah waa dhaqaale la'aan. Marka niyo taa waqti ha naga sii gelinin.
Bas waa salaama, aniga game ciyaaraya, waa salaama. Iska wata.
Iska qori qori, soo waa
Adigana safarkaaga insha Allah khayr, safar khayr qaba. Aykaas.
Waraa Allah kuu fududeeya adigana saaxib. Salaam.
Guuleysta, safar khayr qaba ila Marcos hay soo qabto. Marcos u taga aan ka soo argooste mise iska dayaaniyo, cidina ma joogto. Halgee Marcos mala tuuraa ya guys? Halgee Marcos mala tuuraa mise ka baxa? Maxayna la tahay ya? Iska daa, miyayna la tahay ya?
Soo qor haa ama maya. Waa baxaya haddii kale, haddaad maya soo qortaa, haddii kale meesha jooge. Okay, waa iska baxaynaa marka waay. Saasa u badisay maan malaynaya. Bool baa inuu tuurayaa, bool baa inuu tuurayaa. Game qabso, qosolka oohinta iska bax, oohinta.